Sanadkii afaraad oo xidhiidh ah ayaa ay ka dhacaysaa dalweynaha Shiinaha carwadani oo ah mid u dhexaysa wadamada qaaradda Afrika iyo Shiinaha, waxaana ujeeddada carwadani ay tahay sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha iyo ganacsiga ka dhexeeya labada dhinac, waa Shiinaha iyo Afrika. In ka badan 40 dal oo Afrikaan ah ayaa ka soo qayb galay carwadani, waxaana ay ku soo bandhigeen wax soo saarkooda iyo fursadaha ganacsi iyo dhaqaale ee ka bannaan dalalka Afrika. Dhankooda, sharikado Soomaaliya ayaa ka soo qayb galay carwadani, waxaana hormuud u ahayd sharikadda soo saarta kalluunka tuunada ee magaalada Berbera ee Somtuna. Somtuna ayaa ku soo bandhigtay carwadani ay ka soo qayb galeen kumanaan dad ah iyo sharikado badan oo caalamiya wax soo saarkeeda kalluunka dalka ee magaalada Berbera, kaasi oo haatan ah mid si weyn looga isticmaalo gudaha dalka iyo wadamada jaarka. Ismaaciil Xasan Ducaale oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta Dahabshiil Group oo ka soo qayb galay carwadani ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan matalaynaa Dahabshiil Group shirweynaha China Africa Economic Trade Expo ee magaalada Changsha. Dahabshiil, sida la garanayo, ama Dahabshiil Group, asaaskiisu wuxuu yahay Geeska Africa. Maanta waxaan ka shaqaynaa in ka badan 100 dal, annagoo ka shaqayna xawaaladeed, bank islaami ah, lacag mobile oo Dahab Plus oo si fudud meel kasta laga isticmaalo, iyo adeegyo isgaadhsiin casri ah oo ay hormuud ka tahay shirkadda Somtel. Dhinaca energy-ga ama tamarta, waxaan wadnaa in ka badan 100 kaalin shidaal iyo xarumo kayd ah. Sidoo kale maalgelin ku samaynaa warshadaha ay ka mid tahay Somtuna oo maanta halkan bandhigan joogta, sidaa u aragtiin, iyo warshado kale oo dalka ka soo socda, insha Allah.
Maxamed Naasir oo ah madaxa howlgelinta sharikadda iyo warshadda Somtuna ayaa ka warbixiyey wax soo saarka sharikadda Somtuna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka qayb galnay shirkadda Somtuna Fishing Company carwada afaraad ee Africa China Exhibition. Somtuna Fishing Company waa company ku yaala Berbera oo soo saara kalluunka qasacadaysan iyo kalluunka calafkiisa iyo kalluunka saliiddiisa. Sidoo kale waxaa u raaca uu soo saaraa kalluunka freshka oo isagoo fresh iyo isagoo frozenaba. Somtuna waxa weeyaan warshadaha ugu waaweyn ama warshada ugu weyn baa oran karaa ee wax soo saarka kalluunka ee ku taalla East Africa marka dhammaanteed la eego.
Maxamuud Axmed oo ah maamulaha sharikadda Dahabshiil Group ee dalka Shiinaha ayaa dhankiisa ka warramaya muhiimadda ay leedahay carwadani.
Waxaan maanta si rasmi ah uga qayb galnay the Fourth China Africa Economic and Trade Expo, oo ah madal heer caalami ah oo lagu horumarinayo iskaashiga dhaqaale iyo ganacsi ee u dhexeeya qaaradda Africa iyo Shiinaha. Waxaa aad ugu faraxsanahay in sharikadda Dahabshiil Group, gaar ahaan faraceeda Somtuna, si rasmi ah loogu casuumay inay qayb ka noqoto bandhigan muhiimka ah.
Ugu dambayn, mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Ruwanda, qunsulka Suudaan u fadhiya Shiinaha iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan ayaa soo booqday goobta ay wax soo saarkeeda ku soo bandhigaysay sharikadda Somtuna. Ambassador Hodan Cismaan ayaa soo dhoweysay wax soo saarka ay soo bandhigeen warshadda iyo sharikadda Somtuna.
Runtii baddeenu khayraadka ugu badan ee ku jira waxaa ka mid ah kalluunka. Dadkeenu aad ugama faa'iidaystaan, laakiin waxaa jira dhowr shirkadood oo runtii geliyey awood iyo xoog badan si looga faa'iidaysto wax soo saarka baddeena. Waxaa ka mid ah shirkadda Somtuna oo keentay tuunihii oo qasaaca oo maanta markii ugu horreyso China gudaheeda la keenay. Waxaan rajaynayaa tacaala shirkado badan oo Soomaaliyeed wax soo saarka badda ee Soomaaliyeed sidoo kale inta ay geliyaan xoog ay dib u sancadeeyaan, adduunka ka gadaan.